Baaritaano culus ayaa waxaa lagu wadaa qaybo ka mid ah Kisumu iskuul ku yaalay oo shalay dab uu ka kacay, dabkaasi oo ilaa iminka aan la garanayn waxa sababay. Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa ku baaqday in si deg deg ah baaritaan dhammaystiran loogu sameeyo dab shalay inta badan baabi'iyey saddex guri oo ay seexan jireen ardayda dhigatay iskuulka wiilasha ee Kisumu, dabkaasi oo sidoo kale khasaare intaasi ka badan la sheegayo inuu geystay. Waxaana sidoo kale dabkan ku burburay afar fasal oo ay wax ku baranayeen wiilashan. Marka la fiiriyo warka ka soo baxay wasaaradda, gaar ahaan xoghayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada Julius Jawan, waxa uu booqday iskuulkaasi isagoo sheegay in guud ahaanba dowladda looga baahan yahay laamaheeda ammaanka inay keenaan xog dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Waxaana sidoo kale hadda muuqata in baaritaanadaasi deg deg ay u bilowdeen. Haddii ardayda ay ka dambeeyeen falkan iyo haddii ay ka dambeeyeen dad kale oo bannaanka ka yimidba, waxaa muuqanaysa in baaritaankaas lagu kala ogaan karo. Hase ahaatee, waxaa muuqata cabsi aad u xooggan oo arrintan ku saabsan.